Fariinta igu muhiimsan halka diray waxaa weeye oo aan rabaa inaan dadka ku baraarujiyo, waxaa jira dad fara badan oo gaadhaya ilaa 300 oo qof ama ka badanba oo ku xidhan xabsiyada Burco iyo Hargeysa ilaa Mandheera. Dadkaas waxay ahaayeen dad hadda ka hor loo qabtay arrimaha mudaharaadada iyo waxaas, qaybtoodna u xidhxidhnayd oo loo haystay kiisas. Dadkaas sidaannu hadda ka war hayno, xaaladdooda aad baa looga dayrinayaa xagga nolosha iyo jirdil iyo dhibaato loo geysanayo. Marka waxaan rabnaa inaan gaadhsiinno international community-ga oo dhan iyo cid kasta oo arrimaha khusaysa in dadka xaaladdooda ay la socdaan, maadaama waddanku dee xaalad kala galay dagaal oo adag. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in isimadu ay soo ururin doonaan liiska dadka ku jira saldhigyadaas oo ku xidhan oo gacanta ay ku hayaan.